Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadi bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoon ku hadlayna awal aqrib bani aadan naga dhigasaan un u garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. War maxaad usoo joogtay? Nugul ooman baa naq la doonaya ninkayo warrabo. Baabuurkii ay saarnaayeen Xasan Eelaay iyo ninkii la dhihi jiray madaxaana furan, natiijadiisi waxay noqotay dhiig daad ah in ay Baydhaba dhex qulquleeyaan. Criminal of war, dambi weyn uu ka dhacay. Xilligu waa 2026-ka. Dembiga lama qarin karo, waa wada duuban yahay. Waxaan raalli ku noqonnay waxaanan annaka Habargidir ogolayn, waxaan Abgaal ogolayn, waxaan Ogaadeen ogolayn, waxaan Isaaq ogolayn, yaan waxaan u ogolaanay in Raxan Weyn la dul saaro. Waxaan ku qanacnay, waxaan ku diganay, waxaan ku ciyaaraynaa, waxaan garan la'nahay maxaa Soomaaliya ishan u yeelay. Waa dulmiga laysdulminayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo anagoo ku hadlaaya dadka Habargidir afkooda, walaalayaal, waxaa Raxweyn loo qaaday oo dembigaa oo dulmigaa qayb ha ka noqonin, annakana ha noo qaadin. Ogaada walaalayaal, markii Somaliland la leynayay oo rag iyo dumar iyo ilmaba ay soo qaxeen, xabadi keentay iyo xabadi sugtay dhihi jireen ayakuna. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, horta ma dhegaysatay? Dib ma u dhegaysatay? Ma xasuusanaysaa heestan markii la qaadayay? Ninka yow warrama. Ninka yow warrama.
Maqashiyo nirgahanaas umaadihne ninkayow.
Waxaas oo dhan marka la qaadayo, Soomaaliya qaybna waa nabad, Muqdisho nabad waaye, Muqdisho sayf waaye. Haddii magaalo laga dulmiyo ummad kale, iyadana dulmigu waa u imaanaya. Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay dulmiga waa qabtaa, Ilaahay dulmiga dadka sameeyey kibirkooda waa burburiyaa. Wanamuna, qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu, wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Yaa la siiyey? Ducafadii reer Bani Israa'iil. Markaasaa la makaniyey. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nicmati kaanuu fiiha faakiin, kadalika awrasnaha qowman aqarin. Waxaan rabaa inaan midku idhahdo, kuwii baadiyaha geelooda laga soo dhacay, kuwii canshuurta laga qaaday waxba loo dhisi waayey, kuwii baabaha iyo taangiga la dulmarsiiyey, kuwii Xamar joogay ee dukaamada waaweyn lahaa iyo ganacsatadii barwaaqada ku dhex jirtay, ama Daarood ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, waxay dhihi waayeen: "Madaxweyne, kadaa Soomaalida dhibka. Madaxweyne, kadaa Hargeysa dhibka. Madaxweyne, kadaa Bari dhibka. Madaxweyne, Gaalkacyo ilaa Muqdisho waa hawanaysa." Waa dhihi waayeen. Shaksiyaadaa yidhi jannadii Allah geeyo. Maxaa dhacay? Kuwii la dulminayey inta magaalada soo galaan inay dukaamadii lacag la-aan ku qaataan, inay ka soo bilaabaan Xamar Weyne ilaa meel dukaan ku yaallay iyo meel guri ku yaallay inay diirtaan. Dulmigu waa fufaa, laakiin indha kugaraadlo uma garan karo. Horay uma garan kuwii Siyaad Barre la joogay, horay uma garan kuwii Caligeedi la socday, horay uma garan kuwa maanta guranaya. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahay horayna inaan u diidanaa Raxweyn in la weeraro. Ilaahow, waxaan markhaati ka ahaa oo Ilaahay og yahay, subaxii UC walway soo gashay, hooyadayna waa nooshahay, yaan waxaan arkay niman dhallinyaraha oo dhahaya: "Yaa Daarood arkay? Yaa Daarood arkay?" Markaasaan yaabay. Hooyo, war aabba, maxaa dhacay? Daarood maxay halleeyeen?
Dowlad maa la bedelaya mise daarodaa la rabay? Oo wallaahi waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, sideeda allaba subaxaas wixii aan aruuri karnay guriganagii walla weynaan geynay. Mareexaan iyo wixii meelaha joogjooga waa wadnay, guriganagaan geynay, meeshiina joogaan dhahnay. Weligay qofkuma digan, laakiin dulmiga waa diidaa. Waxaan rabaa marka, nasab maxaa la yidhahdaa? Nasab waxaa la yidhahdaa qofka aan indha ku garaadlaha ahayn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shahaado suurka. Walaalayaal Soomaaliya, shahaado suurka baa iska dhaaftaan. Ma ogtihiin in ay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta inay shahaado suur ka mid tahay? Ma ogtihiin? Dalka u xoreeyey, dalka u xoreeyey. Baydhabo nabadahaydaa ka gubanaysa, Dhuusamareebna waa laga celcelinaya, intii kale waa baaba'day, hal taaka ma xorayn, dadkiina waa barakiciyey. Ilmihiisa keliyahoo buurbuuran ayuu eegtaa. Waa naxariis laawe, waa nin aan garanayn. Haddii aad ogaan lahaydeen shalay maahe daraad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey warkaan Habargiru ku socdaa, waana soo baari kartaan. Niman abwaano sheeganayo guura horkacayaa u tegey, guura buranbure. Arey, adinka waa fiicantiin, soo baara warkaas. Heestii ay qaadaysa gabadhii xay ahayd Xaawo Degan, abwaankee sameeyey horta? Hees masraxiyadna ma ahayne, laakiin heesta walaxaasna waa samay kartiin, wax kalena ma samaynaysiin. Dacwo kama qabo. Abgaal baan magan u ahay, magaxamadudood lacag ku bixinaa, asi naagtiisa lacag ku bixinayaan. Laakiin Habargeer markii la yidhaahdo wuu og yahay, very danger waay, khatar waa, leen kulul waay. Walaalayaal, Cali Jeelaa shirbaaya. Walaalayaal, taariikhdanada been laga sheegay. Walaalayaal, dowladnimada laysma siiyo. Walaalayaal, waa qori af weyn oo rasaastu ka socoto, kamana dhammaato. Walaalayaal, maalin kasta qolaan la taliya imana dhegeysato, kama tegi doono caawa, habeen kastana waa sheegi doonaa. Walaalahay cayr ree ayaan le Habargidir Faqashini, mid waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Isaaqa ah oo walaalahay Habar Jeclaa oo aan jeclahay, walaalayaal, wargobeed ku hadla. Wallaahi Habar Jeclo intaa jirtaan, adduunka intaa jiri doontaan, Faqashini waa jirayaa. Hadal xumada iska ilaaliya, dad iyo dhaqaalaba haddaa lahayday annaka hayne. Weliba qabiilka aan ugu jeclahay Isaaq waaye. War Dhulbahante iyo Habar Jeclow, hadal xumidina. Dhulbahante waxaan rabaa inaan dhaho, mir gargaara ha tarinina mir. Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashiniyow, markii horena waxaan idin Dhulbahantaha raacina gob maahan, waa jiir gorof ku weynaaday. Weligood Soomaali ma legdamin, meel dhexay ku baryeen, xigmad ma lahan, dhaqan ma lahan. 40 garaad oo jufayar oo Dhulbahantaa leh. Aniga garaad waxaan dhahay yaqayaad barkad 40 garaad. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalayaal, Faqashiniyow, ree ayaan laa tihin cayra ma baryootamaan, mana ku noolaan kartaan gudnimo. Si gabadhiinu guur u yeelato, raggiina dhiigooda ku badbaada, wixiina la baxa, iska dhiciya cadowga. Hal midna ogaada, Faqashiniyow, adinka iyo ugaas iyo nabadoonkiinuba dad odoros lamaydnaan ahayn. Faqashiniyow, Maraykana iga soo wacdeen, Jamaalow, maamulaan samaysanaynaa. War ma taqaanaan Dhulbahante? Finlandna iga soo wacdeen, war ma taqaanaan Dhulbahante? Nin Wallaweyn ku dhashay oo Gurceel hal mar tegey ayaa idin warramaya, adinkoo ku dhex noolna waa garan weyseen. Waryaada, 80 xildhibaan oo Daarooda oo yabyabataa oo Wasangeli iyo Qayaad iyo Balaayo iyo wada Cali Daacuuna aad 3 bel idinka siiyey. Markaasaa la guddoomiye baarlamaanaad tihiin, naftiina ha farteen. Faqashiniyo, Faqashaniyow, mid waa awoodeen. Shiiqaashu Daaroodka waa la nooshahay, oo Etoobiya waa la nooshahay, oo Hawiyaha waa la nooshahay, meel kasta waa joogta, waana ku nabad gashaa. Sida shiiqaal inaa u noolaataan waa ahayd, sidii Habar Gidirta lagu yaqaano ayaan lacag inaa u noolaataanna waa ahayd. Si dhexoo balaayo aad u nooshiin. Walaalayaal, wax waa iska dhici kartaan. 15 nin idinka dhiman mayso, inaad dhiman weysaanna waa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashaniyow, beentaad aaminteen iska daayo, gob lama degenidine. Marka hore waa Daarood wuxu, marka kale waa dabaqanaantii Dhulbahante. Balwow, weligood hadal macaan ma sheegin. Nin abaal u galo uma abaal gudaan. Intaas waa idiin sheegayay. Weliba ogaada, Faqashaniyow, markay ila hadasheen qolo Dhulbahantaana waa isoo waceen. Jamaalo, waxay dheheen naga leexo. Waa ila garrameen, waxay dheheen niyow naga leexo, nololaan goobanaynaa. Waxaan ku yidhi, Faqashaniyow, Sayid Maxamed waa ka daba qaylinayseen, dadkana waa u dilayseen. Iska dhaaf hooyaday aabbaheed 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 jufadeeda 26 wiil ou dhalay Cumar Orey, 14 ay ka dileen iyagoo Daraawiish sheeganaya. Waxaan rabaa, hadal macaan iyo dhaqan macaan laguma sheegayn. Nin Dhulbahantaahoo jooga meeshii la dhihi jiray Taleex jooga waxuu soo caynaya nin Hawiyahoo jooga halkaa, isma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, gobtu ninka abaal u gala waa wanaajisaa. Waa laynay, waa erinay, Hawiye weeye, gaariyaan saarnay. Faqashiniyow, anigu waa ku garanay, Dhulbahantu anugu waa idin aqaanaa. Hal mar gargaara hatarina, adiguna garaadka indhaha la geliyayo ogobay, garashada waa laydinku gaabsheeye. Mir gargaara Faqashin hatarinina. Dad u aarana waa leeyihiin, waana eedaysaan. Intaas waxaan rabaa inaan dhaho, ciil waxaa igu haya wixii wiil Faqashaniyaha ku dhintay dagaal, wixii Faqashani lacag ku bixiyeen, bullet proof baan kuu gadnay, waxay Muqdisho boodbootiyeen. Walaalayaal, eed gob baa loo galaa. Faqashini gob maahan Dhulbahanti. Waxaan rabaa Daaroodka marka laga reebo Ogaadeen iyo Majarteen, ninka wax u gala waa dilaan. Mareexaanaan soo qaadnay Dhulbahantow, ninkaa ninka leeyahay Faqashiniyow, walaalahay cayr ree ayaallow, waxaan soo qaadnay nimanka laleeyahay Mareexaan il go-an oo meesha taagan haddii ilay guree Caabud Waq Kismaayaan geyni, sanadaan sii wadna sanad. Marka lasoo buriyaba waa ku celinaa. Wiilashii la socdo waa laayeen, eber, hal xaba kama soo harin. Cayrkiyaa kala riixday annaka yabar dhorkaca meesha u badan qaata haye, eberay ka dhigeen. Qabuuraha waxaa la yidhahdaa yabar dhorkace, nin kama soo harin, waa laayeen. Subaxii dambaa waxaa la yidhi Puntland Galmudugaa la dhisaa, waxaan haysta Ma Jarteen maaha, ciidda noo kala gooya. Marka ceyrka ayaan liyo cawareera maqlaan baan cadaadaan ka baqaayo, ciidda noo kala gooya. Daaroodka iyo cirirkiisbaa ciza iiga maqnaydoo Ogaadeenka cilaan iyo cida beesa degaan iyo manigaa carfadiido harti caarka ka gooyo cawareero u doodo cadaadaan la cabaa. Bala fiirso, muxuu haystaa? 8 kilometer, 9 kilometer, wuu isku nooc. Walaalayaal, Layla Kase iyo Mariixaan iyo Dhulbaante iyo ishkin maaha. Ratiya wax la saartaa, walaalayaal, orgi wax lama saarto. Orgi qaaqlaa way Dhulbaante, waxaanan kama bixinayo, waa aqaanaa. Ninka abaal u galo waa dilaan. Dhulbaanta hadduu abaal leeyahay, Ma Jeerteen ma daba guri lahayn. Abaal u galay, u dhintay, u baaba'ay, futada weyn waxay u digeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, intaasna waa iga talo iyo kuwa wararka ii soo qoraya. Waxaan rabaa, marka horena igama qaldayn, haddana igama qaldana. Ninka raggaahu sida saca uma noolaado. Sac ayaa libaax qaniinay, halkaasuu ku dhegay, markaasuu leefay. Bliis iska keydaa. Warraggu saa uma noolaada. Faqashini umana idna noolaa jirin weligiin, waa jirteen, waana joogi jirteen. Hadal xumada idinku socota na ka jawaaba. Duumana haysu harmeydinine, madaxa kor u qaada. Walaalayaal, Adduunka intaad ku joogi lahaydeen in gabdhihiinna la addoonsado, ku jooga gobonnimo iyo sharaf. Waa aaminsanahay qof nasabku ma ogolaanayo, waan idin aqaanaa Faqashini. Waxaan rabaa Cayr, walaalkay mahada Cayr la degay, laakiin Cayr lacag waa haystaa. Walaalayaal, garab siiyey Faqashini. Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Ingiriiska joogtid, haddaad Muqdisho joogtaan, garab ha la siiyo. Waxaa carrada mowyaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu male xoogle. Walaalayaal, Dhulbahante markay Isaaq ishaayeen iyo Somaliland, Daarood lacagay u aruuriyeen, Faqashinna qeybu ku aruurinaya. Qaar Faqashin iyo Isaaqay la dhimanayeen. Waxaan la yaabay nasiib xumada nimankaas Faqashiniyo Habargidir ee gobtaa ee xataa Habargidir Cadaada ka tagtay u roob raacday si xorriyada ay ku daaqaayeen. Labada qabiil u dhexeeyaan hadal xumadooda way isu guuxayeen, Isaaqa iyo Dhulbahantuhu, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Habar Awashu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caay dusha ka saaro Habargidirta Muqdisho joogta. Gabar Isaaq oo afta horsan oo godanoo kalaa aad timid, markaasay tiri: "Siciidani Muqdisho loogama banaanbaxay, Siciidaniyaa Muqdisho." Annakayna caayaysaa. Waa gabar Isaaqa. Mid kalena waa joogtaa iyadoo fanax leh. Siciidani ayaa Muqdisho raba inuu dab ka shiday leedahay. Walaalkeed Habar Jeclaana Faqashini wacaya: gunta ha la garaaco, gunta ha la dilo, gunta ha la bixiyo. Markaasay soo qaadanayn oday xumo Isaaq oo bar go-an. Haddaad Isaaq Faqashini haddaad idinku dayno, Dhulbahantow waa cararayeen. War maadaa ka celi jiray inay gumeedka ku dhalo was? Weligooday Faqashini joogeeni, inta Isaaq jooga waa joogeeni. War niman yahow, annakana ka arkay, Cayraa laga arkay, Habargidiraa laga arkay. War dadka aan la xisaabtano. War Hargeysa inta tago anuu ma dhihi karaa, ma dhihi karaa inta Hargeysa tago haddii Ilaahay ku roon yahay dadka Hargeysa jooga xataa ma dhihi kara dadka Hargeysa jooga Netanyahu ayay u sabciyaan, ma dhihi karo, waa lagu xiraa. Gabar Isaaqa Muqdisho imaane iyo wiilka Qooqaaga la yidhaah qaardee Muqdisho dee Siciidani, Siciidani baa dee Cabdiraxmaan. Markaasaa dhegeysanayna wixii gabar Cayr ahayd, wixii gabar Habargedir ahayd. War waxaa wax laga xanaaqaa jira. War in Faqashani lillahi waana qabataa, walaal male Faqashini, Faqashinina waxba ma fahmo. Sidaa awgeed waa wax fahma. Waxaan la joognaa waa bahal iyo bahaahin, waa bahaahin Hawiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuuda. Ha Jawhar he, Jawhar he, dagaal looma rabee, Dhuusa Marebaan weeraro haynaa, anigaa soo saartow haya qabiil dhan oo karaamay sharaf leh. Markaasay soo wada qorayeen Abgaal yaa Farmaajaba waa geysnee, Xasan maa ka awood yar he. Bal u fiirso, Farmaajo markuu meesha geysanayay, Xasan iyo annakuba maydbaryaan ahayn. Xer balaayaa meesha haysatay oon Cayrna oqoon, Habargidirna oqoon. Waktiga naga Kismaayo iyo Xamaraan gelinay, 15 gaariyaa nala gadoontay. Federaalka ma baanan aaminsanayn. Abgaal waa naga sii hooseeyeen, Ceeldheer ma joogin. Maalinkii Dhuusamareeb la qabanayo oo laleeyahay dowladda loo dhisay iyo Farmaajaa dhisay, Ceeldheer xataa Abgaal ma haysan, dhulkooda dhan waa la haystay. Waxaan rabaa marka dhulkii aan la xoraynay Abgaal, dhiiggaan u shubnay, qori af weyn oo dowladnimahaan siinay, 11 safaaradood uu leeyahay, maxkamad gobol Banaadir ii quuri waaye. Yaa Farmaajo ma ka liitaa Farmaajo? Annagu ma jiirka sunta, jiirka sunta lagu barooweeyo maan nahay? Cid walba ma lagu barooweynaysaa? Haasiyaad baraad ma dilinoo he, kan kale ma yeelinoo he, kan kale fiiri, maalin kasta ma yeelino maan ku jiraynaa. Walaalayaal, Galmudug waa qaangaartay, waa gabadhaas qurxoon, waxay u baahan tahay nin geeyaa in la guri geeyo. Uma baahna Qoorqooraa laba dabaq dhisay, waa la dumiyey. Faaraxa laba kala dhisay, 4 sano kadib baa la dumiyey. Jaamaca laba kala dhisay, 4 sano kadib baa la dumiyey. War walaalayaal, waxaas waa qabiilka weynaan nahay. Laakiin walaalayaal, ceebta jirta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xaawo Degan uu colaadina.
Xaawadeganna Bakaare dowladda nabad waaye yaan lagu dilin gabar yahay.